Munaasabad lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa ay soo agaasatay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow, xildhibaano heer federaal, heer dowlad goboleed, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xogayaha guud ee joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Faysal Aadan, ayaa ka warbixiyay ujeedada munaasabadda, isagoo sheegay ahmiyadda maalintani.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay oon xusaynahay waa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa oo ku beegan 9-ka bisha December, walow aan xusayna maanta 18 ah oo ay dib nooga dhacday sababo jira ama sababo farsamo awgood. Muhiimadda aan maalinkan oo kale u leedahay qarankeenna iyo dalkeennu waa maalin aada u weyn. Waxaan ogsoonnahay marxaladda uu waddankeennu marayo. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen in adduunyada inagu astaysay inaan ka mid nahay waddamada ugu musuq maasuqa badan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka kala socday ururada bulshada rayidka, culimadiinka iyo xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka ayaa kelmado ka jeediyey uga hadlayeen sida uu curyaamiyey hay'adaha dowladda musuqmaasuqa.
Oo runtii u baahan in wax badan laga sii qabto. Musuq maasuqa Soomaaliya waa dilooday oo muddo ayuu ku jiray, heerar badan oo kala duwanna waa uu soo maray, ilaa ay dadku ula baxaan magacyo wanaagsan oo ah howlfuudeen, hoosha kala tuur, kelmado loola baxay oo ku aadan runtii musuq maasuqa lagu sharciyeynayo oo dadkii maansadkeedii uu ku abuurmay.
Taladu waxa ay tahay, waa midda koowaade, waa in horta falkan musuq maasuqnimada ah loo helaa xeer lagula xisaabtamo oo la arkaa dad mas'uuliyiin ah oo waxaas ku dhacay oo la maxkamadaynayo si ay bulshadu ugu tusaale qaataan ninna inaanu dabadabaysan karin. Qodobka koowaad weeye. Qodobka xiga muxuu yahay? In la sameeyo oo la dhiso ama la xoojiyo guddiga adeega garsoorka, guddigaasuna uu ka shaqaysto inaan xukunkana la iibsanin, xaqa mujtamacu uu leeyahayna aan lacag laga siinin.
Adduunyadu musuq maasuq wuu ka jiraa, dowladaha hormaray wuu musuq maasuq ka jiraa, laakiin waxa lagu kala horumarsan yahay waxa weeye in aad ku jirtid dagaal joogta oo kula dirirayso musuq maasuqa. Adduunyada naguma yaabayso, wax la yaab lana ma ahan inuu musuq maasuq jiro, oo ninka ku qiimeynaya kuguma qiimeynaya maxaad musuq maasuq free uga tahay, macnaha uga noqon weyda, laakiin wuxuu kugu qiimeynaya waxa weeye dagaal joogtaa ma kula jirtaa oo ma dagaal ma socdaa, oo shalay meeshaa joogta hore ma uga baxday.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalim iyo Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur Cali ayaa iyaguna kelmad ka jeediyey munaasabadda.
Aayaddii waad maqlayseenoo ammaanada waxaa ka cabsaday, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaal, samada iyo dhulka iyo buuraha oo intan ay la eg yihiin aan u jeedno ayaa ka baqay. Markaasaa Ilaahay leeyahay waxamalaha alinsaan, bani aadam baa qaatay, yidhi anaa qaadanay. Innahu kaana daluuman jahuula, bani aadamkuna waa dulmi badan yahay waana jahli badan yahay. Ammaanadaas marka qof kastoo muslima waxaa laga rabaa siduu Ilaahay u amray ammaanada uu hayo inuu guto.
Musuq maasuqu waa cadow, maadaama lala dagaalamayo waa cadow. Marka sidii cadow iyanaan ula diriirno, waxa uu cadow ku yahay waa la sheegay, wuxuu ku yahay horumarkeenna, waxa uu cadow ku yahay nabaddeenna, inaan nabad helno ayuu cadow ku yahay oo aan wada jirno. Waxa uu cadow ku yahay inaan heshiino, wuxuu cadow ku yahay inaan dowlad noqonno. Marka maadaama uu cadow yahay, inaan sidii cadowgii ula wada dirno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanaday Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay dhibaatooyinka musuqmaasuqa uu ku haya dowladda. Waxa uuna sheegay in musuqmaasuqu uu sababay in dadka kartida lahaa ay ka carareen dowladda.
Oo ah cudurka tuugnimada, cudurka tuugnimada waye. Marka malaha markii corruption la yidhahdo afka kale lagu sheegay iyo adka iyo af Soomaali ma aha, laakiin macnaheedu waxaa weeyaan waa in mujtamaca ay ka abuuranto uu ku dhex beermo cudur tuugaysi ah oo wax la xado. Waxaa la xadayaa marka waxyaaba kala duwan. Anigu kolley Laba arrimoodba waan ka hadli doonaa. Kow, dhibaatada uu ku keena bulshada waan ka hadli doonaa. Waxaana ka hadli doonaa oo kale muxuu u qaybsamaa aniga sidaan u arkayo. Kadibna waxaan bal waxa annaga nagala quman xukuumaddan isaan u aragnaa, insha Allah, ayaan rabaa inaan dadka. Midka koowaad, dee waa la yaqaanaa corruption, waana la dhigaayo, jaamacadaha waa lagu dhigaa, waa la daraaseeyaa, research baa lagu sameeyaa, wax fara badan baa in badan laga sameeyey dhibaatada uu bulshada u leeyahay oo mid dhaqaalo u leeyahay, oo marka la eego wuxuu caqabad ku yahay horumar kasta oo dhaqaala oo la samayn lahaa, wuxuu ku yahay caqabad. Adduunka o dhan way isku waafaqsan yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.